Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee dhiigbixinta. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo dhiig kayd ah lagu shubayey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada deegaanka, beeraha, qorshaynta, ganacsiga, dastuurka, xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa kelmado ku saabsan munaasibadan ka jeediyey madasha.
Maanta runtii waa maalin weyn, farxad weyn bay noo tahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu qayb ka noqonno maalinta xuska dhiigbixista adduunka iyo maalmaha wacyigelinta dhiigbixinta. Xuska dhiigbixinta adduunka sanad walba waxaa la xusaa bisha Juun 14-keeda, iyadoo loogu talagalo in bulshaweynta adduunka ku nool ay dhiig bixiyaan. Maadaama aynu ka mid nahay bulshooyinka adduunka ku nool, innaguna xaq baynu u leenahay inaynu xusno oo aynu qaran jirannahay maalinta qaran.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay bulshada kula dardaarmeen inay wasaaradda garab galaan.
Runtii saad ka warhaysaan, wax Ilaahay bixiyo oo qof bani aadama siiyo waxaa ugu muhiimsan caafimaadka. Caafimaadku haddaba sustainable iskama ahaado ama iskama yimaado haddii wixii uu baahnaa aadan samayn. Waxyaabaha u baahan yahay oo annagu ka wasaarad ahaan aanu qaabilsannahay waxaa ka mid ah jimicsiga, ciyaaraha, kuwa fudud, kuwa culculus. Waxaa weeye waagii hore xoogaa waayeelka caafimaad darradu ku dhici jirta, laakiin hadda marka la daraaseeyo ama aad eegto dadka waaweyn iyo dadka yaryar, waxayba ku badan tahay caafimaad darradu dadka yaryar.
Wuxuu baa ku taakidinaya ama ku darayaa, adduunyada casriga waxayna faraysaa dadku bini'aadamku waa inay wax kaydsadaan. Masiibooyinku inta badan waa lama filaan, way dhici karaan. Innagoo og maalin walba dhiigga baahidiisu way taagan tahay, haddana inaynu kayd haysanno oo aynu wax kaydsanno, innagoo niyadda ku hayna, maanka ku hayna faa'iidada laga helayo caafimaad, ajar ifii aakhiraba laga helayo, inaan wax kaydsanno kayd noo yaallo oo maalinta masiib dhacdano inaan hambabarinay noqono dad ilbaxa oo dabcan la jaan qaadi kara adduunyada casriga maanta aynu arkayna culaysyada ka jira. Wixii la kaydsaduunbaa yaalla meel. Marka waxaan dadweynaha dhammaantood ku boorinayaa oo ka codsanayaa inay iclaamkan qaataan, maalmaha dhiigga loo asteeyey inay shubaan. Dhiiggaad shubtay ajarna waad ka helaysaa, nafna waad badbaadinaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa iyaduna hadalladii ay ka jeedisay xafladdan waxaa ka mid ahaa.
Dhiigbixintu waxa weeyaan dee waa sadaqo, halka ugu gaaban waa halkaa nafay badbaadiyaan hooyooyinka habeen iyo maalin. Anigu dhinaca hooyadan ka eegayaaye dee umulaya ee dhiig baxaya ayaad badbaadinaysaan, marka waa badbaado weyn. Waagii aanu ardayda ahayn waxaanu odhan jirnay marka dhiigga la shubayo, "Dhiig bixi oo noqo geesi." Ma aqaan, xalay unbay ugu soo dhacdaan xasuustay. Dee waa waqti hore, kolley 36 sano laga joogo, laakiin waxaa la odhan jiray "Dhiig bixi oo noqo geesi." Yacnii geesigii iyo dhiig bixintii ayaa la simay. Taasi waxay tusinaysaa qiimaha uu leeyahay dhiig bixintu. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa labadaa maalmood ee uu socdo dhiiggu, 14-ka ilaa 16-ka, waaba almost 3 maalmood, inay nagala soo qayb galaan oo inala badbaadiyaan nafaha had iyo gooraale u dhinta dhiig la'aanta.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo fariin u diray bulshada ayaa ku dardaarmay in laga qayb qaato deeqda dhiigbixinta ee qaranka.
Markaynu si kale u eegno, waa sadaqadda ugu wanaagsan ee qof ibni aadamihi uu bixiyo diiniyan, maadaamaynu nahay dad muslima. Marka waxa weeye dadweynaha ayaynu inagu doonaynaa inaynu ku wacyigelinno inay qaataan hadalladan aynu leenahay. Qofku dhiigga markuu bixiyo, dhiig fiican baa u samaysmaya. Ina Geeljiraan lahaa dhakhtar meehi, laakiin in baan garanaya. Anna waxaan leeyahay dhakhtar meehi, laakiin waxbaanu ka garanaynaa. Dee waxbaa lagu soo qaataa had iyo jeeraale.
Wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee Somaliland ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay inay wasaaradda ku garab galaan gudashada waajibaadka ay qaranka ugu igman tahay ee caafimaadka.
Waxaan bahda caafimaadkan ka tirsanahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Dhiigga in la shubo horaa loo sheego, agaasimaheennii guud Axmed Saki ayaa dhameeyey, khayr Allaha siiyo.
Waxaanu diyaar u nahay in inteeda halkaa fadhiiba loo yeedho haddii aan la yidhaahdo marka dhiigga la shubayo laga bilaabo. Haddaad iminka nakaxaysaanna waan idin raacaynaa, haddaad noo yeedhaanna waxaanu imanaynaa goobtiina lagu talagalay, idinkoo laba laba ama mid mid ugu yeedhay si aan dhiigga u shubno.
Dhiiggu waa muhiim, waa nolosha qofka bini'aadanka aasaaskiisa weeye. Halkan kelmadeen ka odhanna waxa weeye waa dhiigga aynu shubno oo cusbitaalkeenna shil baa dhaca, mararka qaarkood dhiig baa loo baahdaa. Hooyo reer miyiyo waxba aan magaalada cidna ka garanayn ba ayaa ilmaheeda la keenaya, dhiig bay u baahanaysaa. Marka aniga iyo idinka iyo intayna joogta iyo dhammaanteedba dhiigga aynu shubno oo diyaar baanu aynu dhiigga shubno.
Munaasabadaynu halkan u nimi oo ah dhiig shubka. Dee dhiiggu waa isaguna marka caafimaadka joogo, haddana dhiigga wixii ugu horreeyey weeyaan ee nafta siday, ee hawada siday, ee noloshan socotaba siday waa dhiigga. Inkasta aanan dhakhtar aada ahayn, haddana intaa waa fahmaya.
Geesta kale, wasiirada qorshaynta, ganacsiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ugu baaqay bulshada inay dhiiggooda ugu deeqaan dadka buka ee walaalahood ah.
Waxaynu ogsoonahay muhiimadda uu leeyahay dhiigbixintu, qof kastaaba uu ka dheregsan yahay, waa badbaadada nolosha qofka bini aadanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankuu inooga warramay bini aadanka ama nolosha in la badbaadiyo, oo aayadda qur-aanka ku jirta suurat almaa'ida: Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican.
Waxaynu aragnaa qof baa patient ah wardka yaala, xaalad emergency case ku jira. Waxaa la daydayayaa qof dhiiggiisii oo kale leh oo bal dhiiggiisii ay isku nooc yihiin. Wakti bay qaadanaysaa. Waktigaa qofkii xanuunsanaya wuxuunbaa kasii go'ayee, waxuma soo kordhayaan. Laakiin haddii blood bankeenu mar walba uu diyaar yahay, qofkii xaaladiisii markii waynu la tacaali karaynaa, waanaynu ku shubi karaynaa markiiba.
Qofka dhiigga shubaa caafimaadna wuu helayaa, sida ay noo sheegeen qolada caafimaadku, dee dhinacii kalena ajar buu ka helayaa. Marka fariinta maanta aynu u gudbinayna dadweynaha waa qof kasta oo shubi kara dhiig oo caafimaad qaba oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa qofka dhiigga laga rabo inuu dhiiggaa ku tabaruco.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa hadalladii uu ka jeediyey xuska maalmaha dhiigbixinta waxaa ka mid ahaa.
Walaalayaal, intaan joogo wasaaradda caafimaadka waxaa iga go'an, anigoo fulinaya barnaamij siyaadka xisbiga, in aanu samayno blood bank, meel dhiigga lagu kaydiyo. Processkiina waan ku jiraa, uu noo bilowday, nooguna soo duceeyey inaanu ku guulaysanno insha Allah. Waanan rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno, sababtoy tahay inaynu isku tashanno oo aynaan ku xidhnaanin dad bini aadan ah ama meel wax laga raaraadiyo. Ayaanu go'aansannay in maadaamaynu dowlad nahay, annaguna ka wasaarad ahaan dee aanu shacabkii u qaabilsannahay caafimaadka, inaanu samayno meel dhiigga lagu kaydiyo, blood bankiya. Taana insha Allah processkeedu noo socdaa.